Ay noqoto caan ya inamadayda ha soo jalleecdo jaamiciinta.
Munaasabad qada sharaf ah oo lagu maamuusayey fanaaniinta Mubaarak Oktoobar iyo Farxiyo Fiska oo dhowaan meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxa lagu qabtay halkani oo ah Hotel Dhoollayare ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan qada sharafta oo uu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal aada u xiiso badan. Waxaa magaalada Hargeysa loogu sameeyey xaflad laysku arkay lamaanaha qarniga loogu hadalhaynta badan yahay, waa hee Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octobar. Xafladda ayaa isugu yimid siyaasiyiin, madax dhaqameed, wariyayaal, fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida ayaa isugu yimid xafladdaas oo niyadda kaabis loogu sameynayey, la tusayay in la barbar taagan yahay ayaan inila wadaagaya. Intaana muuqaalkan xiisaha badan leh in niyadda iyo isgarabtaagga loogu muujinayo lamaanaha qarniga Farxiya Fiska iyo Mubaarig ee lagaga soo horjeedo dadka cusurinimada wada ee leh laan buuran iyo laan gaaban. Warta jacaylku waa indhalaiya, hadduu meel madow kaa galana lagama hadlo. Haada jacaylu xaq ya. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka ayaad laygii saarto, lamaanahan aad ku sharafto, ducana weliba aada soo qorto. Anuu hore waan u garab taagnaa haddaan ahay suldaanka guuda dadka xeerxeeran, maantana waan garab taaganahay. Maxaa iga sugaysaan? Aan inii kala baxa muuqaalka. Marka hore laygii saar yah, kabacdi baynu faallaynayna hadallada ay leeyihiin.
Qadiyadda maanta halkan aynu isugu nimi waa qadiyad muddo soo socotay. Runtii maanta waxaan filayaa inay meel wanaagsan taagan tahay oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay qoyskii raas weyn noqda ee raaga ee loo aayo ee ubad iyo adduunba yeesha ha ka dhiga ayaanu leenahay.
Mubaarak, waxaan leeyahay xil weyn baad qaaday. Awalba laynooma turi jirin oo waa laynoo fiiro lahaa. Inanta ha xumayn, inanta annagoo dhan baa qabnaa. Ilaahayga kuguma keenee, hadday xitaa ku cunayso aha odhan.
Haddaan bahda fanka nahay, annaga qoys cusub baa nagu soo biiray, waxaan leenahay soo dhawaada.
Farxiyo iyo Mubaaragna waxaan leeyahay hambal iyo dadkii ugu dhawaabaan ka mid ahay, waana ku faraxsanayay arooskiina. Annaguna intaa in ka badan dee odhan kari maaye, waxaan leeyahay uun sidii laydin sheegay cadowga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xiise gaar uu ii samaynaya. Waxaad jabiseen kantarool. Dadkii berigii hore waxay odhan jireen meel baa la yskula dhuuntiyo, waxa kani waa waadax.
Waxaad ogsoontihiin guurku mar walba wuxuu leeyahay cadaawad gaara, hantida isaga ka daran cadaawad gaaruu leeyahay. Aniga waxaa muhiimadii samaynaysa iyagoo qalbiga iyagu iska cuskada, ee qolofta maaha, qalbiga iyagoo iska cuskada, adduunyadana tusa inaan la loodin karin.
Aanu ducayna marka hore qoyska. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr.
Runtii cuqdad inaguma jirto, waananu bogsanay annagu. Waxaanu ku faraxsanahay in maanta fanaaniintoo dhamme halkan ay joogaan, waayo idinka codkiinu wuxuu gaadhayaa meelaan dadka kale aanu sawdkoodu gaadhayn buu gaadhayaa.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa
Guud ahaan dadkaasi waxay taageero mug iyo miisaanla u muujiyeen lamaanaha aadka u quruxda badan leh ee aadka loo hadal hayo. Madaxaad ii saaran tahay, hoostaad ii saaran tahay, Allah ya si wanaagsan baanay sameeyeen. Lamaanahana dagaal adag baa ku socda. Inta innaga inoo muuqata inta qarsoon baa ka badan. Taleefanada looga soo hanjabayo, surkaaga quslayaan hortaada dhigaynaa, Mubaaragoo laleeyahay haddaad furi weydo halkaasaan kugu dhigaynaa, gabadhoo laleeyahay iska daa Muqdishe, warbaha xataa timaado sun baan kugu mudayna, la yidhaahda ka hortagga gabooyaha iyo la dagaalanka garanays ya waa gabadh geesiyada. Horta weli waxay noo harsan boqorka guud ee beelaha Gabooye waxa uu ka yidhi xafladda oo aan inii soo wado, laakiinse laba kelmood baan odhanaya. Horta waa midda koowaad ee dad kale lamaanahan way kala wen yihiin. Farxiyo Fiska markii fankiiyo suugaanta ay kusoo biirtay mise jir bay ahayd? Anigu markaan qiyaasay si ugu horreeyay markay qaadaysa xitaa naasamay lahayn, no saasay saa mala 11 jir bay ahayd baan maanayaa. Isaga way ka yaray, isaga may garateen madamajacay aniga ka dah. Markaa gabadhu kama weyna ninka, yaraan bay ku guursatay.
Oo ku shaqaysatay oo magaraysa qalqaaliyad ku noqotay. Kabacdina dadka waxay moodayeen inay gabadha gabadh weyn tahay. Ka joog, way kaa yarta adiga. Midda labaada kuu sheegay waxay tahay, waa ninkan waa nin laandheera ah, waa madhibaan guurguurtay. Wallaahi haddaad badihiisa ka bixi weyda, idinkoo guurguuranaya laydin tusaya oo magaranaysa tabta magaranaysa curyaanka u hadaafaya badihiisa ka baxa. Boqor Iimaan, Boqor Iimaan ayaynu dhegaysanaa, ila dhegeysa.
Waxaa kaloon u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed, inantii doonaysa inay adduunka oo dhan barto, ay noqoto caan, ya inamadayda ha soo jalleecdo jaamiciinta. Adduunka oo dhan baa baranaya, caalamka oo dhan baa baranaya, gaaliya Islaam baa baranaysa, caan bay noqonaysaa. Adduunkana waxa ugu fiican qofka intuu caan noqdo dee wax wanaagsan caan ku noqdaa.
Boqor Iimaanow, madax dhaqameed aad baan ku taageersanay, hadalkaaga lagama hor iman karo, laakiinse mid yar baan kuu saxayaa. Farxiya Fiska markii hore caan ahayd dee waa ku sidee, iyadoo meesha caannimo ma iman doonayso sognaa. Ilaahay ka cabso. Ya Maraykankaa laga yaqaanaa, Ingiriiskaa laga yaqaanaa, Canada laga yaqaana, dadka aakhira yaqaana. Wadnahay dhagle qabriga hoostiisa, wadnahay dhagle dhag dhag may garat. Marka in aad tidhaahdo gabadhii doonaysa haad mar kale waa caadi, laakiin Farxiya Fisko meesha caannimo imamene jacayl baa keenay, qalbi xabxab, haadihi xaq xub magaranaysa fahdi. Ya mid kalena waan kugu daraya, ha odhanin gabadha doonaysa inay caan noqoto beelaha gabooyaha ka guursato guud ahaan caalamkay caan ka noqonaysa, ha odhan. Laakiin sida waxaad tidhaahdaa gabadha doonaysa in geesinimo loo qiro oo guud ahaan caalamka geesi ay u noqotay iyo Soomaalidaba, waa inay gabooye guursataa. Waayo gabadhaas iska daa cid kale, macal hooyadeed iyo aabaheed bay ka hor imanaysaa, walaaladeed bay ka hor imanaysaa, reertolkeed bay ka hor imanaysaa, Soomaali caydeeday ka hor imanaysaa. Wax kastoo lagu soo gano xidhiidhkeeda ayay dhabarka hurdanaysaa. Marka gabadhaas geesinimo ayay caan ku noqonaysaa. Sidaa war ogan may garta. Lamaanahan quruxda badanna waxaan leeyahay, shuushuu bax, sharca loo bax, xaasidkoo sakiinliq, xaasidkoo dabada ku go'day, futada ka go' lagu siiq agida habaarin. Ilaahay soo hadiy oo jacaylka Farxiya Fisko fahansii dadkan indhaha la anigu indhahaygu caadi timihii ii hoolhoolay, timihiina iga xidha, waa jacayl, haa waa jacayl. Waxaan ahay suldaanka guuda beelaha jacaylka magaranas. Ya jacaylkana waxaa lagu garan waayey hadduu timaha kaa xiro waxbaad jecesha, maxaad ismartaa waan ku jecelay. Haddii aad jacaylku hayo mus tabtayda timuhu kaa xeermaan no oo shaarbalku ku baxaan oo dad iyo bahalabaad ka teg weyd. Aa raallihaga muuqaalka dee like saar, inaad like haddaad igu cusub tahayna subscribe saar, gambaleelka furo, magaranays lamanahana u soo ducey. Waxaana leeyahay waa wardaad gurguurto oo ini leh Ilaahay laga boqo, astaqfirullah, khaatimada khayr Ilahay nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaruntii baweyntee Soomaalida baahisa.